Maalmahan u dambeeyay waxaa aaladaha internetka, gaar ahaan Twitter-ka ama hadda loo yaqaano X, iyo barta kale ee Rumble, waxaa isku haystay laba qof oo lakala loo Sneako iyo Andrew Tate. Ninkan loo Sneako wuxuu markii hore live stream kasoo gali jiray YouTube. Kadib markii laga xiiray ama laga ban gareeyay YouTube-kiisa, wuxuu u wareegay applicationka loo yaqaano Rumble. Hadda meeshaas ayuu live stream kasoo galaa. Ninkan kale ee loo yaqaano Andrew Tate, I hope dhammaantiin inaad taqaaniin, ninka isku sheegay inuu yahay Top G. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo labadan qof beryahan maxay isku haysteen. Haddaa qadka aa isticmaashid, gaar ahaan Rumble ama Twitter, even doodooda waxay soo gaartay barta YouTube-ka. Marka I hope inaa wax ku aragtay doodooda iyo isqabqabsigooda. Marka videogeena maanta wuxuu daaran yahay labadan nin maxay isku haystaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Horta intaanan u gelin waxay isku haystaan, afhano labadan qof backgroundkooda. Horta labadan qof waxay isku mid ku yihiin waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay labadoodaba inay diinta Islaamka qaateen sanadihii u dambeeyey. Tusaale ahaan, Andrew Tate Islaamka wuxuu qaatay sanadkii 2022, halka Sneako uu Islaamka qaatay dhammaadkii sanad ka xigay ee 2023. Sidoo kale ninkan loo Sneako wuxuu aada u taageeri jiray ninkan loo Andrew Tate markuu soo baxayay, oo waxaaba uu arki jiray inuu yahay like ideal, ninka uu ku daydo. Haddaba labadooda markay soo islaameen waxay ku kala duwan yihiin. Ninkan loo Sneako wuxuu ahaa qof oo aan xirnayn oo free ah. Marka wuxuu baran jiray diintiisa Islaamka. Tusaale ahaan, wuxuu banaanka la aadi jiray dad oo sheikh ah, shuyuukh ayuu banaanka la aadi jiray. Tusaaleahaan, wuxuu aaday wadamo aada u fara badan oo muslima. Tusaaleahaan, Sacuudiga ayuu aaday iyo meelo fara badan oo like dad muslimiin badan ay joogaan. Marka ninkan diintiisa uu bartay adi. Laakiin Andrew Tate markuu soo islaam kadib wuxuu wajahay case ah inuu maxaa laleeyahay naago uu ka ganacsaday, waxyaabo saas ah. So ninkan Andrew Tate wuxuu ku xanibnaa waddanka Romania oo banaanka uguma uusan bixin inta la xiray kadib. So asi fursad uma helin inuu sheikh iyo dadkaas uu la fadhiisto ama diintiisa uu si fiican u barto, gaar ahaan inuu dadka face to face uu uga barto diinta, inkastoo maanta like internetka wax walba aa ku baran kartid. Haddaba labadan qof doodooda intay ku bilaabatay aa isla fahano. Labadan qof doodooda waxay ku bilaabatay kadib Andrew Tate markuu barta X ama Twitter uu soo post garay postigan uu ku leeyahay:
Ani waxaan ahay half madow, half cadaan. Hal mid aa caddeeyo. Race-ka ama waxa la dhaho isirka waa wax dhab ah, waliba aad dhab u ah. Waxaa si fudud u rogi karaa isirkayga madow ama isirkayga cad, sida aad u bedeli kartid character-ka video games-ka la ciyaaro. Ayadoo ay ku xirantahay xaaladda markaas la joogo. Isir walba oo markaas ii faa'iido badan waa noqon karaa. Haddaba Twitterkaas waxaa kasoo jawaabay Sneako asoo leh: Ma waxaa ula jeedaa sareynta isirka caddaanka waa mid dhab ah? Tani waxay kasoo horjeedaa aasaaska muhiimka ah ee Islaamka. Ilaah uma uusan dooran isir gooni ah inuu ka sareeyo kuwa kale. Waxaana tahay Yahuudi haddaa saas aad aaminsan tahay. Waxaa usoo jawaabay ninka la Andrew Tate asoo leh: Ani sanado kahor waxaan xiriirka kugu jaray waa sababtan. Wuxuuna sii raacshay asoo leh: Dadka way kasoo horjeedaan jawaabtan aad kasoo bixisay Twitterkayga. Fiiri, maxaa lahayay, commentiskaaga ayaa ka badan likeskaada. Sidoo kale wuxuu Sneako ku eedeeyay inuu iibsaday likes.
Haddaba Andrew Tate intaas markuu soo qoray, ninka loo Sneako wuxuu live stream kasoo galay barta loo Rumble, asoo hor diidaya inuu eedeynta Andrew Tate usoo jeedshay ee ah inuu like iibsaday, asoo waliba sii dhahayo: Ani waxaa soo jeedshay like arrin oo macquul ah, oo waxaa dhahay arrintaas waxaa waaye white supremacy waxaa loo ama waxaa ka hadloosid waa in hal isir uu ka sareeyo isirada kale. Adna like intaad jawaab fiican isiin lahayd waxaa dhahday like like-aa iibsatay, balaa iyo aniga waa ka aamusay, waxaas maxaa laga wadaa camal uu dhahay ninka Sneako. Wuxuuna sii racshay xitaa asoo dhahay like waxaas waa cunsuriyad waaye, qofkii ugu horeeyay ee cunsurnimo sameyna waxaa waaye Ibliis, kadib markuu diiday inuu u sujuudo Nabi Aadam. Ya adi ninkan Sneako qof oo wuxuu macquul ah camal u hadlayay, halka ninka Andrew Tate uu hadlayo qof oo arrogant ah ama like aan aqbalaynin khaladkiisa. Haddaba Sneako intaas markuu live stream uu ku dhahay, Ninkan Andrew Tate oo lagu yaqaano madax adeeg iyo qaladkiisa inuusan weligiis qiranaynin, wuxuu asna soo fadhiistay live stream asoo dhahayo, asoo Sneako ku dhahayo like, "Bro, ani adi wax makaa dhegeysanayo, dad oo wax aa ka dhegeysanayo way jirtaa, laakiin adi diin makaa dhegeysanayo camal. Haddaadan nawi aheenna waxay sheegeen camal." Uu bataagan yahay ninka. Marka ninkaas markuu saas u hadlay, wuxuu basii raacashay inuu ninkan Sneako u goodiyo, uu dhaho like, "Shaqadaada waa dhameyn karaa, shaqadaada waa dhameyn karaa." I don't know wuxuu la jeeday ninkan Sneako lo, like waa qof oo live streamer ah, ma ogi siduu shaqadiisa ku dhameyn lahaa, ilaa ninkan Sneako waa qof live streamer oo kaliya waxaa waay kaamiradaas iyo asi waa shaqadiis dhan. I don't know siduu wuxuu u hadlayaa ninka qof asigu shaqeynaya camal. Wuxuu leeyahay shaqadaada waa dhameyn karaa, bla bla bla. Ha dee hadalkiis waa iska taqaaniin ninkaas Andrew Tate lo. Sidoo kale wuxuu ninkaas wuuba usii goodiyey oo wuxuu dhahay, haddaa face to face saas igu dhihi lahayd, like haddaa saas aaminsan tahay yahuudi hataa camal waxaas, haddaa igu dhihi lahayd, haddaa saas igu dhihi lahayd, like waa ku dili lahaa camal. Intaas kadib ninka lo Sneakosna live kaluu soo galay asoo dhahayo, "Ma kaa cabsanaya Andrew Tate, ani ma ihi qof oo dagaal ka carara iyo waxaas camal." Ugu dambeyn dadkan sheekadooda waxay kasoo dhammaatay ninkaas Andrew Tate oo ninkan u goodinayo oo ku dhahayo, haddaa wadada aasaasi guri lahayd, like gafuurka kaa jabin lahaa. Ninkan Sneako ugu dambeyn wuxuu kusoo gabeeyey dooda inuu dhahay like, "Bro, labadeena qof muslim aan nahay, inaa sidan iskula hadlna ma aha. Anna Ilaahay dartiisa ku jeclahay." Ninkan Sneako ah qof si macquula u hadlayo adi in general. Marka dadka waxay leeyihiin Andrew Tate waa lagu ogyahay inuu yahay qof arrogant ah, qof oo qaladkiisa qaadanin, laakiin arrintan wuu ku qaldanaa. Sidoo kale like qof hadduu qaldan yahay oo qaladkiisa loo sheegana, waxaa fiican inuu qaladkiisa qaato. Marka doodan labadan qof udhexeyso, Andrew Tate wuxuu ku waayay taageero aada u fara badan say ila tahani. Even ninkan Sneako wuxuu taageeri jiray ninkan Andrew Tate ah, laakiin Sneako markuu diintiisa iyo wax uu fahmay, wuxuu arkay like ninkan qaladaadkiisa iyo madax adeegiisa iyo inuusan qaladkiisa qaadanaynin. Waxaa jiro qalad kale aada u weyn oo Andrew Tate uu sameeyey. Mar waxaa jirto nin oo UK waxaa ka dhacday dhacdo ah in qof madowa uu dilo like gabadh oo yariis ah oo iskuol dhiganayso. Ninkaas Andrew Tate wuxuu faafiyey inuu ninkaas uu ahaa qof oo immigrant ah oo like UK ku imaaday si oo sharci dare ah oo muslimna ahaa, taas oo aysan ahayn xaqiiqada. Xaqiiqada waxay ahayd ninkaas qof Christian ah oo meeshaasuuna ku dhashay, ma ahayn immigrant. Arrintaas darteedna waxaa dhibaato usoo gaartay dad muslimiin ah. Marka ninkan Andrew Tate aday qaladaad fara badanaa ka dhacay kadib markuu Islaam kasoo galay, laakiin dadka badankood waxay dhahayeen ninkan islaamku ku cusub yahay, pressurekaas dhan yaan la siinin. Laakiin dee adi mar walba qaladkaaga ma la dhihi karo ninkan islaamku ku cusub yahay qaladkiisa yaan loo qaban. Ninkan kale ee Sneako loo xitaa islaamku ku cusub yahay, laakiin diintiisa wuu bartaa, like qaladkiisana aada u yaryahay intuu islaam qaatay kadib. Hadda dadka badanaa waxay eedeynayeen ninka lo Andrew Tate ayagoo le like diintaad si serious uma qaadanaysid oo ma baranaysid. Waa qaladkii labaad oo like uu diinta ka galo waaye. Kii hore waxay ahayd inuu dhaho like ninkaas oo dil geystay waa qof muslim u ahaa oo muslimiin fara badan ay dhib kasoo gaarto arrintaas. Tan labaadna waa midan oo dhaho like yeah, oo dhaho like isirka cadaanka ka sareeyo isirada kale. Haddaba anyway, arrintan daraaddeed Sneako wuxuu ku kasbaday like taageero fara badan oo muslimiin ah, halka Andrew Tate uu ku waayay taageero fara badan ee muslim ah, ama at least like dadka ay arkeen ninkan inuu yahay nin qaldami karo. Yeah, waxaa dhahay sidoo kale ninkan Andrew Tate waxaa la xiriiray dad fara badan oo shuyuukh ah. Tusaalehaan like ninkan loo like The Muslim Lantern wuxuu dhahayay anakoo like group heesanaa dadka shuyuukhda oo westernka dhan oo dacwada sameeyo, ninkaas waa la xiriirin laakiin manoo soo jawaabaya camal. Marka adi Andrew Tate in total waa laga yaqaanaa madax adeegaas iyo qof qaladkiisa qaadan inuu yahay. Marka waxaa rabay arrintaas yar inaa update idinka siiyo. Waxaa rajeynaya muuqaalka inaad ku raaxaysateen. Inta muuqaal kale aa ku kulmayna, waxaan leeyahay bye bye.